Helediyo bargawo waa waxay hoosino rida. Helediyo bargawo waa waxay hoosino ridaya. Hareeraragaynaga xigaale libtoodime.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Let us talk. Somalia doesn't exist. Somalia is a collapsed state, not even a failed state. Let us talk.
Heryada gumaysiga maridooka uu habranaya lama wadadow waxaan cidi ku hawshoon nafta loo antaqa waxay adeegsaleemadahay nafta loo antaqa waxay adeegso leedahay. Haween iyo rag waa loo guntaday hawshii berigiyo gobanimadan hoobaan dhaqday ee laga haraada bengelay. Haydhaydh haddaynagu ahayd haw ku soo nidhin, haydhaydh haddii aynagu ahay haw ku soo nidhin, haneedna imaandeeq ilaahnama hongaysin diyaaradan heegada mara.
Soo dhawaada asxaabay. Waxaynu ka hadlaynaa qodobka ah Soomaaliya ma dal fashilmayba mise waa dal aan jirin? Soomaaliya maxay tahay? Waxaynu maqlaynaa Soomaaliya waraaq gudbisay, maamul goboleedaa isku raacay, waraaqay gudbiyeen, deeqo ay nimankan reer Nebi Aadan ee aynu isku nahay, reer Nebi Aadan ee dalalka waxamahaya waxaanay bixiyaan ayay Somaliland ka hor istaageen. Waxba kuguma samayn karaa. Waa nin aan waxba kugu samayn karin oo kuu caddeeyey cadownimadaada. Nimaan waxba kuu samayn karin, nimaan waxba kugu samayn karin oo cadaawaddu kuu qabo kuu caddeeyey ood wada arkaysaan. Ninkii rajo ka qabay Soomaaliya meesha la yidhaahdo, Soomaaliya meesha la yidhaahdo iyo dadka degan, ninkii rajo ka qabayow maanta waad arkaysaa. Ilaa dadka la yidhaahdo maamul goboleedada dhammaantood waxay isku wada raaceen, dhammaantood waxay isku wada raaceen siday adiga kuu colaadin lahaayeen, adiga siday kuu colaadin lahaayeen ayay isku wada raaceen oo u fowdgareeyeen. Yacni Etoobiyaana dekadihii baa loogu deeqay. Nimanka Itoobiyaanka la yidhaahdo, soo dhawaada walaalayaal, hooya dekadaha, hablaha yaga hooya, alaabaha yaga hooya. Inta futada saa loo qaawiyey baa Itoobiyaankii la sordhigay. Adigana wax ay reer Nebi Aadan bixiyaan baa lagaa xaasidayaa. Yacni cadaawadda lagu qabo iyo sida lagu necab yahay nimanka cadaawadda inaga dhexaysa. Halkaad arkaysa in Itoobiyaankii dekadihii loogu deeqay oo wax walba loogu deeqay oo hooya la yidhi oo hadiyad wax walba loo siiyey, ayaa adigana lagu nacayb laguu qabo iyo xaasidnimo laguu qabo, xaasidnimo laguu qabo adiga ayaa waxay reer Nebi Aadan bixin jireen baa laysku dayayaa in lagaa hor istaago. Kuwa maamul goboleedada sheegta waxay yidhaahdeen aynu cunuqabatayno nimanka la yidhaahdo Somaliland, aynu cunuqabatayno, wayna hoos iman doonaan. Caqligooda waxay u haystaan in 80% aynu waxa inagu la soo baxna ma oga. Walaal ku soo rid sida Farmaajo ma nimanka AMISOM xukumto, AMISOM iyo Etoobiya dhulkooga xukumaanay AMISOM ku galgalatay, amnigooga Muqdishoy sugi kari waayeen. Kaaray ku dhex aaraan Farmaajo iyo ninka madaxdoodu, kaara intay saa dhexe fadhiistaan bay kaara ku dhex aaraan. Waa amnigoogay samayn kari waayeen. Dunidii baa ka cabatay. 30 years ayay dunidii hoo wax noogu soo rida akhwaan Liibaan Somaliland waxaan baanu haynaaye maxaad ku daraysaan bay yidhahdeen. Idinkuna dan baad leedahay, annaguna dan baanu leenahay. Waxaan baanu haynaaye maxaad ku daraysaan? Akhwaan Liibaan, akhwaan Liibaan ku soo rid. Dawarsi bay la taageen. Fadeexad baa adduunyada looga baxaya. Magacii Soomaaliyeed bay karaamada ka qaadeen. What the fuck? Maxaa Soomaali lagula sheegtaa? Karaamadii baa Soomaali ka qaada oo dawarsi buu Farmaajo meel walba, ninka la yidhahdo Mingiste Cabdullaahi Farmaajo, dawarsi buu meel walba la taagan yahay iyo khayr dawarsi ilaa 90 ilaa 9 ilaa 1991 ayaa dawarsi meel la soo taaganta ood adduunya iigu soo rid akhwaan Liibaan tahaysa. Maxaa Somaliland aad dhaleec, maxaad Somaliland wax ka hor istaagtaa? Xaasidnimadaada iyo doqonnimadaada, adigoo adigu isqarxiya oo ah dadka iskood isku qarxiya baad tahdaa Somaliland baana qarxisa. Caqli xumadaada inaad qof liidato tahay oo aniga waxba igama qaadi karti, waxba ima yeeli karti, cadaawaddaad caddaysay inaad cadow ii tahay oo cadaawaddaadu baad bannaanka soo dhigtay.
Nimanka horjoogayaasha qabiilka, ninka la yidhahdo Xaaf iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Bari Bari iyo nimankan kale ma isku sheega maamul goboleedada meel meel jirtaba maaha, waa horjoogayaal qabiil, waa caaqilo, horjoogayaal qabiil weeye. Nimanka horjoogayaasha qabiilka ah waxay inoo caddeeyeen warqad yaro xunay ku saxeexayn in leeyihin Somaliland ha laga jaro. Mal caqligaaga, Farmaajoy, qof aad u liitaa tahay. Siday sheegayaan Cabdi Ismaaciil Samatar horu u sheegay, qof go'aan qaata ma tihid, qof caqligiisa ku socda ma tihid, qof wax maamuli kara ma tihid, qof aad u liitaa tahay oo daciifa, oon go'aankiisu shaqaynin, oon hadal karti u odhan karin markuu hadalka leeyahay, oon madaxiisu kor u taagnayn, oon hadal odhan karin baa tahay. Somaliland waxaa ku soo noqon mayso. Haddaad ku riyoonaysay, hore u riyoonaysay, ood ahayd qof riyoonaya oo xaqiiqda ka indhas, si aad 30-ka sano riyada ugu jirtay baad imika riyo ugu jiraysaa. Nimanka Soomaaliya la yidhaahdo, bal dadkooda u fiirsada, bal shacabkooda u fiirsada. Koonfurta Soomaaliya sheegaya, bal shacabkooda u fiirsada. Khiyaaliga maskaxdooda filim baa ka shidan maskaxdooda, bal u fiirsada. Bal waxaad u fiirsataan madaxdoodu af Soomaaliga ku hadlayaan iyo siday u hadlayaan iyo siday dadka u xukumayaan, dhaqanka, bal waxyaabahay ku dhaqmayaan eega. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, bal u fiirsada waxaan ka hadlayo, bal practically u tijaabiya oo eega. Practically dadkan koonfurta degan bal eega nacaybka iyo nacasnimada iyo garaad la'aanta iyo doqonnimada iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee la sheeganaya. Weli ummad Soomaaliyeed baa lagula sheeganaya, magac ummad Soomaaliyeed baa la huwanya oo been baa lagu shaqaysanaya. Dawarsigii adduunka ayaa la leeyahay, adduunow dawarsiga noo soo badiya, noo soo badiya. Waxaasaa Soomaali, Soomaali baan ahay, ummadda Soomaaliyeed, waxaasaa Soomaali kula sheeganaya, magacii Soomaalida ceebaynaya. Waxaa dawarsi bay la soo taageen 24 dawaradii adduunku ay bixinayeen, wixii dawarsigaa adduunku bixinayeen ayaa iminkana laxaysidaya la leeyahay. Reer maxay baa qaatay? War aniga 20% bay Somaliland siiyaan. Muuse Bixi hortoodu ka caddeeyey. Soo qaata khudbadihii maalintii xilka lagu wareejinayey, soo qaada, eega wuxuu ku hadlayo. Hortoodu ku yidhi, war 80% baan anagu la soo baxnaaye, maxaad haysaan annaga? Maxaad noogu daraysaan? Annagu dawarsan mayna, waxna siinayda odhan mayne. War waxaasaanu haynaa, haddaad ku daraysaan ku dara. Ma ummad adduunyada fashil ku soo kordhisay oo ciidamo Qaramada Mido, ciidamo maxaan idhahdaa AU ay u soo dirtay, maxaan idhahdaa kuwa AU, African Union ay u soo direen, oo nabadoodii lala tacaalayo, oo dhibaatadoodii lala tacaalayo, oo dawarsigoodii lala tacaalayo, oo adduunyadii ceebeeyey, oo fadeexad socotaa, oo adduunyada dheeraad ku ah, oo argagixisadoodii loo taag leeyahay, oo maxaan idhahdaa loo taag leeyahay bahashii la odhan jiray piracy, oo iyagu caawiyaan, oo iyagu yihiin burcadbadeed, oo adduunyada doqoniimo iyo fashil iyo dawarsi waxaan ahayn iyo dhibaato waxaan ahayn adduunyada kumay soo kordhin. Nimanka la yidhahdo Soomaaliya, koonfur Soomaaliya, adduunyada waxaan taa ahayn kumay soo kordhin. Weliba xaasidnimo ayay la soo taageen adiga inay ku xaasidaan. That's the fact, my brother. Xaqiiqda iska indhatirtaan, xaqiiqda ayaad iska indhatirtaan. In runta laydin sheegana waa diidaan. Dawarsigii iyo baahadii adduunyadu ay bixinaysay ee laislahaa dadka masaakiinta shacabka ku badbaadiya ee adduunyadu bixinaysay baad maanta leedihiin lama siin karo nimanka halkaasa, lama siin karo, lama siin karo Somaliland intaas. War Somaliland uma baahnaa waxaanaad ka sheekeynaysaan. War caqligan iyo kusuusugan maskaxdiina ka iska saara. War gadda hind, xaqiiqda taalla iyo wadciga la jaan qaada, oo dalkiina hagaajista, oo AMISOM ka saara, oo Etoobiyaan ka saara, oo bal dalkiina ku filaada intaad Somaliland ka hadlaysaan. Useless yow. Aad buu u mahadsan yahay ninka la yidhaahdo xildhibaan Axmed Mucalim Fiqi. Axmed Mucalim Fiqi geesi weeye, hadalka runtuu ka sheegaa, xaqiiqdu ka sheegay. Iyaga kuwan qabiilka ku nimankan la yidhaahdo Mingista Farmaajo, kuwan qabiilka kula socda aad bay u caayaan. Ninka la yidhaahdo xildhibaanka Mucalim Fiqi waa nin xaqiiqda ka hadla. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu mahadsan yahay, isna si fiican buu u hadlay, xaqiiqdu ka hadlay. Sidaa ummad ku midayn maysid, Farmaajoy, go'aan ma lihid. Cabdi Ismaaciil Samatar baa waxaa tahay yaqaan oo horena kuu yaqaanay, waxaa tahay isagaa sheegay. Hadalka anigoon badin, dadkani maba istaahilaan in wax loo sheego, waayo muraayad madow bay xidhayin. Waa cawaan dadkani, waa cawaantii qaawanayd weeye, waa cawaan Ilaahay dhar u xidhay uun, wax kale kuma gaarta. Masayga iyo iyagu waxba kuma kala duwanaa. Anu runtaan idiin sheegaya, masayda iyo dadkan koonfurtaan idiin sheegaya waa waxba kuma kala duwanaa.
Dharkuun bay xidhan yihiin. Anigu waxba idiin sheegin maayo. Inaan wax idiin sheego oon idiin faa'iideeyo lagama yaabo oon wax dambe halkan idiin soo fadhiisto life wax idinka sheego. Hadalka anigoo soo gaabinaya waxaan la hadlayaa reer Somaliland. War reer Somalilandow, dantiina garta. Nacaska iyo ka jilicsan ee doqonka ee meelahan ka hadlaya ee Facebook inta soo fadhiya macaacda ka soo haya, ha dhegaysanina wuxuu sheegayo. Xaqiiqdu waa siday tahay. Somaliland riyo laguma dhisan sida koonfur. AMISOM ma joogto, Etoobiyaan amnigeeda ma sugo. Dad riyoonaya maaha, waa dad wada sakhraana. Dadkan koonfur ka soo jeeda xashiishkay cabbaan, baasha xashada marijuana, marijuanada maaha, ta kale cocaine baa maskaxda kaga wada jirta wey. Bal u fiirsada markay hadlayaan, hadal xigmad lood ka qaadata ma leh, waxaad ka dhegaysata ma leh, xaqiiq ay u dhow yihiin ma leh. Maskaxdooda waa dad xashiishad cabsan, way hidda raacayaan hidda sidaha awowgaa. Hadduu xashiish cabbi jiray, adna maskaxday kaaga sii jir. Baashan cocaine-ta la yidhaha khatar weeye. Baashan cocaine-ta la yidhahda markaad cabto, awowgaa cabbi jiray, aabbahaabay la soconaysaa, adigana way kula soconaysaa. Hidday u tahay. Dadkan waa dad cocaine-ta cabbo weeye. Bal waxay ku sheekaynaya qof caafimaad qaba kuma hadlo. Waxa qof caafimaad qaba madaxdooda iyo ayagu isma dhaamaan. Xaqiiqi baan kuu sheegaya, isma dhaamaan iyaga iyo madaxdooda. Waa dad cocaine cabsan, waa dad sakhraamiina dhammaantood, waa wada sakhraan dhammaantood siday u jeedaan. Soomaaliya meesha la yidhahdo collapsed state, not even inay tahay waxa la yidhahdo failed state. Failed state waxaa la dhahaa Sierra Leone berigii siday ahayd iyo kuwa dalalka way Soomaaliya way dhaaftay. Collapsed state waxay noqotay state burburay, fashilmay, buuxin waayey shuruudihii dal lagu noqon lahaa Qaramada Midoobay. Soomaaliya la ictiraafsan yahay Qaramada Midoobay. Soomaaliya akhwaan liibaan dawarsi baad la taagan tahay Qaramada Midoobay, calanka dawarsi baad la taagan tahay. Maxaad la taagan tahay? Ceeb baad la taagan tahay, fadeexad baad la taagan tahay. Foolxumadaadii baa qurbaha loo mari kari lahayahay, foolxumadaadii ayaa adduunyada loo mari kari layahay. Useless baa tahay. Saad u ceebaysay Soomaali, marna aad u dagaalaysay, mar argagixisa aad u ahayd, marna aad u ahayd maxaa dhahdaa piracy bahalahan la yidhaahdo hogaam aad u ahayd burcadbadeed, ayaa fadeexadaadii adduunyadu ka adduunyadii baa looga baxay ceebtaadii. Ummadda Soomaaliyeed baad mid walba la soo taagantay. Yaa kaa dhegaysanaya waxaa? Bal dhegaysta gabaygan.
Ee haata la cayaara aminkaarka hawsha u sitoe huriya duulaanka dabaabadaha lagu haawado iyo
Dhegaysta. Bal dhegaysta. Sheergaraya reer Somaliland. Reer Somaliland horta malaagaa baatiin. Sheergareeya, barta sida wax loo sheergareeyo, badownimada iska daaya. Halkan intaad soo fadhiisataan information ha daawanina oo bilaash ha u daawanine, waxbaa la sheergareeya, dadkaa lala wadaagaa oo cawaanimada iska daaya. Dhegaysta.
inka lagu haaqdo hubka iswadahay torajinta iyo sanada wada hadha hoosdamkiyo afdheeraa socdiyo haafafkiyo wajiibka ragga daarka soo halabsaday ee hadiyada noo siiyeyni waaliba wuxuu noo huray buu hooya leeyahay.
Halabsaday. Noo siiyey wuxuu noo huray buu leeyahay.
Habeen dhowba qani baynu noqon waana la hubaay.
Qani baynu noqon waana la hubaa.
Wax badan baa haddaan reer la miray hooystay qolaha.
Bal dhegaysta gabayga.
Wax badan baa helaaq lagu hinqaday ahaad ku gaylamay. Wax badan baa hayaay iyo wareer laysla hoos galay. Laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceebe halka nabadda lama dhaawaco.
Wada dhashaday oo hudantay waa ceebe lama dhaawaco.
Hadiimadii dayaani walbaan waxay kugu habboon hoosu dhuugacaw.
Isi kugu saabsan baa isu dhugam
Gaaraar waygu ceebo waygu ciidan dubaaro way caanaha gaalo way cirhogay diraaqo way caleenta dhiraayo Ilaahay cirka taagay dayaxayo cadceediyo xidiga ku cigaalayo Ilaahay caadilahaaya dhulka caynkanu taajay guculaysiiyey buurto asagoon cidi joogin casiiskii Nebi Aadan gaabuuray camuudo xidhifka bidixdiisa intuu carabka jebay codkii xawaa ka yeelay.
waygu ceebo waygu ceebsan dubaaro waygu ceelo waygu ceeriyaaxow Ilaahay caynkanu taag raysiyay buurta oo cidi joogin igagii Nebi Aadam kabuuray camuuda ee Nebi tuxaawa ka jeexay hawa ka yeelay.
Allahuma salli wasalli wabaarik caleyh.
Ilaahay caadilahay, Ilaahay caadilahay, cayaarsiiyey buquurtoy, xeejiyey amarsiiyey.
Geer culus buu geliyey.
Casiiskiisii Sulaymaan dabayshaw carbiyayaw, Ilaahay Nabi Ciise cilmigiisa ku qaaday, cashadu iman doonana cawarse kugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii uu ku raajay.
Tima caddaa, Allah u naxariisto. Waxaan idiin ku celinayaa, aan idiin sheegayaa, dadkan faanka badan, nimankan la yidhaahdo nimankan Majeerteeniya la yidhaahdo dhinaca naga xiga, nimankan Majeerteeniya la yidhaahdo khiyaaliga ku nool, weerar waxay markay awood kala waayeen waxay sameeyeen inay kolba qof u yeedhaan. Martin Maxamedow kaalay, Mustafa Martinow kaalay, hebel kaleow kaalay, mucaaridow kaalay, maxayow dhacsadee dhulkaaga. Haddaad wax dhacsan kartaad leedahay dhul baan leeyahay, dhacso. Kolba qof ha u yeedhanina, waxba qof kuu soo kordhin maayo. Saleemaan Cali Kooraa jooga, nimankaagii lahayn Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay baa igu yidhi dhulkan adigaa leh, waanu jihaadaya, waanu dhimanayaa, ninkii lahaa. Bal diinta ku tiri Saleebaan Cali Koore iyo ina Cambaashe dhulkay leeyihiin, diinta kuu sheegtay ee ku tiri ku dagaalan, ma diinaad jeebka kala soo baxdayba mise waa diin odaygii Majeerteen la odhan jiray uu lahaa? Odaygii Majeerteen la odhan jiray waxba jiraba maaha, waa ururise. Bucur Bacayr bay walaala ahaayeen. Odaygii Bucur Bacayr ma wuxuu kuu sheegayba? Bucur Bacayr ma Bucur Bacayr baa kuu sheegay oo ku yidhi qur-aankaaga dhigay? Quraan dhurwaagii Bucur Bacayr baad qaadatay. Ina Bucur Bacayrow, Cabdiweli Bari Bari, ina Bucur Bacayrow, ma gaba quraan dhurwaagii Bucur Bacayr kugu akhriyey ayaad qaadatay oo ku yidhi dhulkan adigaa leh? Saleebaan Cali Koore iyo ninka la yidhaahdo Baashe, waa Cali Koore waa awowgii Saleebaan, ninka la yidhaahdo awowgii wey, isagaa meesha jeexay oo meesha lahaa xuduudda. Bal maxaad samayn kartaa? Xaaladda wax ma ka bedeli kartaa? Awood baan jirin xaggaaga oo afkiibaa juuqda gabayoo awooddaada waxay noqotay intaa ayay noqotay. Meesha cidda dagaalamaysa waa Somaliland iyo Soomaaliya, not even Majeertenia. Inaan ka hadalno Majeertenia maaha keliya ta waxaynu ka hadlaynaa. Ninka Farmaajo la yidhaahdo, qayrkii kahalaha caqliga badan lahayn ee munaafaqa ee koofiyadda yaree xunxidhan ee 10-ka weji leh ee dadku ay ku qaldameen ee dadkan Soomaalida reer Muqdisho iska masaakiinta ay u codeeyeen ee ay moodayeen kuwa fiican, qof fiican ay u haysteen ee dadkan Muqdisho degan, waa oday, waa koofiyad, waa khiyaamoole weeye, tuuga weeye, 10 wajiile weeye, af Soomaali ma yaqaan, dadka waxba uma sheega yaqaan, igu sawir arrinkiisu ma dhaafsiisana. Kaasaa meesha dagaalka abaabulaya, aan idin fahansiiyo, kaa asagaa dagaalka abaabulaya. Somaliland waxba ka qaadi maayo. Kuwiinale Somaliland baa la cunaqootay, waad riyoonaysaan. Xashiishadii awowgaa cabbi jiray, xashiishkii awowgaa cabbi jiray, kokaintii awowgaa cabbi jiray baa hidaraacaysa, way kugu mudantay, caqli ma lihid. Waynu isku soo noqonaynaa. Live labaad baan soo gelaya, warbixin baan idin siinaya muhiim oo ku saabsan Michael Keating, United Nation iyo IGAD. Ictiraafkii Somaliland idiin sheegayay ayaan idiin soo bandhigaya. Wuxuu yahay, muxuu ahaa, kii baan idiin soo bandhigaya. Sii share gareeya dhammaantood, mahadsantiin.